Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Hadda ma arkaa?
Magacaago saddexan igu bilow.
Magacayga waa Mulk Maxamed Bashiir.
Magacaaga waa Mulki Maxamed Bashiir.
Haa.
Mulki Maxamed Bashiir, goormeed ku maqashay sanadkii Soomaaliya lagaa soo qaaday ama Afrika ee lagu geeyey Sweden? Sanadkay ahayd?
2020 2005 to 6 meelahaas.
Okay, sanadkii lagu celiyey ee Afrika lagu celiyey goormay ahayd?
2010.
2010. Waaya, markaan ku wareysanay kadib noloshaada maxaa iska bedelay?
Marka?
Markaan ku wareystay kadib noloshaada maxaa iska bedelay? Lacagtii aan ku siinay iyo noloshaada maxay ka bedeshay?
Sawirka maxkamadda soo saara, Daahir.
Haa, alxamdulilah, adi xoogaa waa iska hagaagta xaaladda, laakiinse
Maxaan ku weydiiyey noloshaada maxaa iska bedelay? Habeen hore markaan ku wareysanay kadib noloshaada maxaa iska bedelay?
Wax badanaa iska bedela maaha, awalba qof waxaa iska ahaa oo maaragta xaaladeeda bariga dhexe iska tahay. Alxamdulilah, hadda xoogaa waa roonaya. Dhibaato ma jirto.
Okay, cod baan ku maqashiinaya, ma aqoonaysaa?
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhegeysta walaalo codkaaga. Aniga hadda shaqa aadayaa, markay galabta 5ta galabnimo tahay waan kasoo baxaa.
Codkaas yaa waay?
Waa habaryarteyda.
Firdowso Nuur Fiidow.
Haa.
Okay.
Haa.
Okay, waaya. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, midiyaa lagugu dhiftay?
Haa.
Waa la socdaa mididaas?
Haa, marmaraa xanuun igu soo kacaa.
Waa socdaa?
Haa, waan suuxaa.
Waaya, midida maxaa lagugu dhiftay oo wiilka kugu dhiftay?
Anigaa habreer u dacwooday oo arrin ninkeeda ku saabsan u sheegay. Marka ilmihii dhexdoodeena ninkeedii kula hadashay oo ay ku canaanatay. Ilmihii mid kamid ahna ii xanaaqay oo dhahay, ma saasa yacni aabahay dhihi kartaa?
Okay, Fardo, okay, jooji.
Sidii
Okay, jooji. Fardowso Nuur ninkeeda inuu ku kufsaday adoo iyadoo guriga ka maqan, ma sax ba? Ninka habartaa inuu ku kufsaday oo saas awgeed Sweden lagaa tarxiilay, soo sax maa?
Haa. Haa, sheekada halkaasay ka bilowbataa.
Okay, marka sababta adiga Sweden lagaaga tarxiilay waa kufsiga ninka habarta.
Haa, markii arrintaas dhacday kadib oo la isqabsaday kabacdi ilmahaas dhexdooda ee wax ku canaanatay aa arrinta buuq dhalisay. Cunugii markuu mididii geliyena aniga isbitaal liima geenin, xaafaddaa laygu dhayay. Muddo kadibaa iskuulka liigu ogaaday inaa aniga dhaawac ahay. Marka sidaas wax yar kadib oo muddo adi bilooyin kadibna waaba liisoo celiyay. Aniga waa soo baxay, waxaa la dhahay hooyada ayaa xanuunsan, aa soo fiirinaysaa.
Marka lagu kufsanaya meeqa jir? 10 jir mise 9 jir mise 11 jir?
Adi 9 sano ilaa 10 sano meelahaasaa jira, ma fahantis? 10-ka sano markaas ma iin bilaabanin, Octoberaan dhashta aniga.
Marka ninkaa ku kufsanaya magaciisa maxay leedahay?
Ma u abtirin karin, laakiin Xasan Shidaa la dhahaa.
Xasan Shidaal dhahaa.
Haa.
Okay. Marka Xasan Shida ma baluud buu leeyahay?
Ma ogi.
Weligaa maku aragtay guriga joogtay asoo jaad cunaaya, waxyaabahaas maku aragtay weligaa?
Maya.
Marka adiga habarta u sheegtay, waxaa tiri habar intaa maqnayd waxa ay kufsaday ninkaaga.
Aniga Habaryartay inta arrinta ee dhicin ka hora u sheegay oo ilmaha maaragta guriga markaa wada joogno ama wada cayaareyno amaba PlayStation wiilasha ay dheelayaan aan daawaneyno oo qolkiigu celinaya, ilmaha markii cashada loo kaxeynayo qolkiigu celinaya. Subax alisey aan soo kaca u tagaan ku dhahay, habar yar miya ahaa, ninkaada waa itaataabanaya, qoortii meelahan iga taataabanaya, iga celi aan dhahay. Xataa caruur ahaa waa xasuustaa, sidaa wax u sharaxay si saxsan ma ahayn, ma fahanti? Iyadiina meeshii aniga la rabay inay wax kala xaliso, ilmihii dhexdooda ninkii kula hadashay, ninkiina ilmihii waa xanaaqeen, sidii aa ilmihii isku dagaalanay, ma fahanti?
Marka Xasan Shido waa cayr, waa cabsiye, waa Maxamed Cumar.
Inaa ceer yahaa ogaa, laakiin wuxuu ka yahaa ma sheegi kari.
Rege jacaylna waa ciid habarta.
Haa.
Fardowse Garyar waa leedaa.
Haa.
Okay, Markaad sheegtay maxay ku tiri? Marka maxay public ku caraaratay ninka, maxay ku dhahday?
Macnaha gabartaa kaasoo sheegato oo aad saas ku dhahaysa, waryaa maxaa kaa qaldan iyo hadalla noocaas ay ku dhahday, ma fahantay? Ayaga labadooda isku buuqay oo hadalkii kor ugu qaaday. Ani marka ilmaha iisoo wiilka yarkaa ila dagaalay, waa baxay guriga kori hoos oo ahaa, koraa tagay, qolkaa isku soo xiray. Marka waxaa laigu dhahay midida ma kuugu dhufanaaye, qolka fur, waxa uu kugu dhufa kara ma lahan. Sidii aa qolkii ku furay. Marka qolkii ku furo, qolkii iisoo galo, marka oo hal tallaabo camal isku jiro, sidaa mididii igu soo, yacni saas maaragtay, igu soo abaaray, halkaas meeshaas iga gashay.
Haye.
Waa kaas.
Marka isbitaal
Isbitaalna liima geenin mana lii daaweynin, guriga la liigu daaweeyey, ma fahanta?
Waa lagaa qariyay isbitaalka.
Haa.
Marka meeshaada dhiiga hoos kugu shubmay.
Ha, because markii hore caawinaad ma helin anina sida loo seexdiyo qof dhiig maaragtay markuu uu dhaawac yahay inuu si sax loo seexiyo waay mahano.
Ah.
Ha.
Okay, waa waca habarta, waca marka.
Daahiroo, habaryartu yay tahayna?
Habarta waa Duduble, waa orodeen. Marka nolosha saasaa lagu baaba'shay, waa lagu qaaday, Afrika lagu geeyey, wax dambe oo nolol lama helinba.
Africa bis in liigeeyo maahane, marka inta imaanayene oo Soomaaliya imaanayene hadala liiga soo hormariyey. Waxaa iga soo dhigtay sida qof macnaha halkaas lagu soo heyn waayey oo doofaarka cunayso, ragga la soconayso, yacni wax oo 10 jir ah ka suuroobi karin oo qof aqli leh oo qaadan karin inuu 10 jir sameeyo ay iga keentay. So marka wadankii imaaday, waalidkii iyo wixii oo dhan ba anigaasaa la ii fiirinaya, because wax khaldana dadkii dhan maskaxdoodii ku shubtay, ma fahantay?
Ha, si waa lagu sidaabgareeyey.
Yeah.
Ha, 10 jir nin ma raaci karto, 10 jir nin ma raaci karto.
10 jir club xataa ma geli kartaa? 10 jir ma loo ogolyahay club xataa inay gasho?
Maya. Maya.
Weli waa ciyaal gacanta lahaa 10 jir.
No way, no way. Xitaa 15 years aa loo ogoleen.
Aniga markaa baasboorkayga 10-ka nambar soo ogaanaya hadda dhow ay ahayd 2000, waxay ahayd 16. Haddaa aqli leeyahay 10-kayga nambar oo maaragtay baasboorka aan xafidsan lahay sooma oo aan aqoon lahaa.
Ha, okay. Aabbaha aaw adi?
Aabahay wuu joogaa, Soomaaliya joogaa.
Xaguu ka jooga Soomaaliya?
Ha.
Magaciisa saddexdii sheeg aabbaha.
Xoolaha.
Suuqa xoolaha ma degan yahay?
Waxaa la dhahaa Maxamed Bashiir aa la dhahaa Garas.
Maxamed Bashiir Garasaa la dhahaa. Naa kale muu qabaa?
Ha, Maxamed Shiinaa la dhahaa. May, naa kale ma qabo aabahay.
Hooyada muu qabaa?
May, hooyaday way kala tageen kadib muu guursan aabahay.
Muxuu ka shaqeeyaa aabbaha?
Anigaa u yar, wiil kale oo haystaa labadaas.
Ma shaqeeyaa mase ma shaqeeyo?
May, ma shaqeeyo, waa qof iska xanuunsan.
Hooyo aaw?
Way joogtaa.
Xagee joogtaa hooyada?
Xamaray joogtaa iyadana.
Aduu Sacad reer Qudhaalo qolada ka taa ma aqoon kartaa?
Qurdhaale wax ma ku dari kari aniga, laakiin reerka reer Garasaa la dhahay, geed jaceyl ay ahaayeen, maybe inaa garanaysid.
Ha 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 ha.
Garas Maroojiyaa la dhahaa, awowga lagu ninasaa, waxay deganaayeen geed jaceyl, ma fahante?
Ree Aadan wayaa aa la soo qoraya koleba, ree Aadan wayaa layidhi. Okay. Marka hadda markaan habeen hore ku wareystay iisu kalma hal dhikaad. Ha, bilani hasa ha live aan ku jiraa, wax degdega maa jira bilanay, live aan ku jira, waraysiyan waday. Yaa $1,000 diray? Yaa u dirteen? Haye, diyaar waa, haye haye haye, waay, haye, anaa diray. Haye. Okay. Hal mar sug. Ha, Cabdicudow. Bulsho nambarkeeda waa maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Marta makusu diraa maamada meesha deganta makusu diraa?
Haddaan kuusoo diri karaa maamada waa haya macluumaadkeeda. Waaya. Hadda WhatsApp ka haysaa? Manaal ma haysaa? WhatsApp yaa ka haysaa?
Ani WhatsAppkaadii nambarkaadii oo dibaddana waa hayaa, kii kalena waa hayaa.
Nambarka
Hadda Bashuur nambarkaaga ma soo qori kartaa hadda?
Haa, kusoo qori karaa.
Nambarka mulkiya.
Hadda soo qor Bashuur nambarkaaga.
Gabadhan citizen ma ahayd, Daahir, oo marka la celinayo?
Cabdiweli Garasa maan weydiiyaa.
Cabdiweli Garas waa awowgeyga.
Awowgii way ku ogtiri.
Aabbahay adeerkiis laxmiyaa waay.
Habar baasboor ma lahayd?
Deeq Iswiili jooga muxuu ku yahay Deeq?
Deeq oo wiilkiisa adeerkay waay.
Adeerkay way ku tiri. Adiga horta ree indhamana maxay ku yihiin?
Daaweyn dhamale waa ayeedeyda.
Haa, marka hadda ka hor Koolkooliyow mastaqaanin laha Maxamed Koolkooliyow?
Koolkooliyo eedadayaa dhashay, haa, waan aqaanaa.
Haa, haddaan ku fahmo, waa ku fahmo. Riboodkaaga hadda ka hor hela, run waay.
Eedadeydaa dhashay curadda aheyd, anigana wiil curad ku-xigeenka ay dhalay.
Haa. Ma gooni loo wareysama wax la qalqanaa ma lehe. Arrinta gabadha wax weyna ku dhacay, arrintaana caalamkii gaaraysaa, loo yarna u qabanaynaa. Bashuur nambarka ebobc iska dhaafa waxaas jileeca ah.
Way fududahay, laakiinse xogta hoose soo dhamaystir.
Haye.
Hoosa loo dhiga waa waxa dhibkan keena, kufsi iyo dil la isugu daray, Soomaaliya laga soo tuuray.
Ah, bos. Haye.
Waa soo diray.
Ah, Cumarow, ma aqootin gabadha? Ha, haye, maxaa samaynaa markii? Ii sheeg. Gabadhan looyara u qabanaynaa, gabadhan looyara u qabanaynaa, gabadhan kiiska kufsiga kufsigeeda wixii hala baaro iyo wix lagu sameeyey iyo sababteeda. Haddaan kuusoo dira nambarkeeda. Haye, ilmaadana soo ma? Haye waay, haye.
Daahirow, kiiskeedana ha ku wareejini cidaan hore u wadaynin gabadhan ee cadaaladda hor keeni.
Ha, haye, haye. Bushiin nambarka ma iisoo dirtay?
Haa, waa soo diray, Manaalna waa u diray.
Ani ama nambarkayga haynhaye.
Mid Kenya ah iyo mid dibadda hayaa, labadaba waan hayaa.
Manaal aawo dee joogto? Manaal soo dir, ima soo dhicin.
Aniga ii soo dirkayga haysaa, anaa kusoo diraa.
Aawo Manaal, maxaa ku dhacay iyada? Manaal lama joogto miya annaga?
Manaal Cabdalla Buurina isku dhegan yihiine, dagaal culusay ku jirtaa.
Wayna saaran tahe.
Faraanta u gelinayo.
Way saaran tahe.
Faraanta u gelinayo, madaxa ka shuminayo, hees jeceela u qaadayo, soo qarxiyo.
Intaas ceeb miyaa marka?
Intaasay diidan tahay marka, si uu iisoo qarxin karaa? Daraamada dambaan ka dhiganaynaa, xaysiiska dambe maxkamadda.
Waaya, Bushiin nambarkiyaa sugaynaa.
Daahir, adiga xitaa hadda inta waa kugu soo diray, fiiri.
Meeshaas.
Adiga soo nambarkeeda ma haysaa?
Kayga soo dir ku dheh.
Luuqa fiiri soo.
Luuqa haddaa soo dirta ka koobiyey, Daahir, koobi ku dheh. Daahir, oo arrinkaaneeta waa in Sweden dhexdiisa qof dil iyo kufsi la isugu daray talxiil.
Luuqeeda bareefaday ku jirtaa, WhatsAppka ku soo dir ku dheh.
Ma arrintaa
Oo caruur ahaa haddana.
Waxaan hadda information xitaa ku hayaa maamada ee gabdhaha ka hadlaabay. Waxaa kaloon ku hayaa
Uqubada gabadha yarta aa ku dhacda, uqubada gabadha yar.
mataqaanaa. Waxaan kaloon ku hayaa cunugkeeda inuu xiray.
Kuusoo gudbinaa, haddaan kuusoo gudbinaa.
Hadda habaree nala shaqey adiga waxaa horta inta i timaadid.
Ayada iga qaban weyday, habrir, ayada iga qaban weyday.
Intaa soo qabsataana meelo kale haddana sheekaysanaysaan wixii markaa inta saarantii ila shaqeeya kiiska maxkamadda markuu socdo.
May suuliga aada hadda, suuliga aada hadda leeba kacee.
Haye, haye.
Ilmihii aa dhibaato uga dhacdaa la dhahay.
Haa, cunugna waa laga xiran maqle hadda. Cunuga ka xiran maqle.
Walaa uqubada gabadhan laga galay talxiil, kufsi, dil, xaqa lagu seexanaa ma daboolmaayo xaq. Ha wuu soo daahi karaa laakiin ma daboolmaayo. 10 jir.
Ah, taas waalid uma qalantaba akhas. Wallaahi billaah.
Mid borgargan maxaa laga wadaa? Mid borqan maxaa laga wadaa?
Ii soo dir.
Mid borqan maxaa laga wadaa?
Khuy markhan miyaa laga wadaa?
Mid booriya waa dhalashada waa anaa Sweden joogay haa.
Mid booriya mid booriya miya?
Haa, mid booriya waa sharciga weyn waa.
Waa sharciga waaye, baasaboorka weynna waxaa la dhahaa Spanishka Matforia.
Haa.
Ma ogaa karto dee waxay tahay iyada ma ogaa karto. Adaa lagaa rabaa qofka ila qofka hoos igala socdow.
Marka
Adaa rabaa hadda ku feem garay.
ana makuusoo makuusoo baaraa
Ma sharciga weyn haysataa?
Dar daqiiqad la isii anaa kuusoo baaraaye 20 minutes wax ka yar.
Ah,
Aa inay baasaboor haysato fiiriya iyo inay deganaashihii kusoo kaxeeyeen.
Magacaaga oo wadanka ii soo qor, mataqaana magacaaga?
Kolley xilliga la celiyey 5 sanay joogtay.
Haa, waxaa dhan 20 minute le bes intaan
Xilligay dhalatay haddaa soo ii soo dirto bashuu nambarkeeda waa fiiri karaa.
Maya, waxaa dhan anaa anaa soo wada saaraya kursiga kombyuutar kale gelinaa bes intaan guriga ku tegaya le bes.
Okay. Haye. Ah, haye.
Maadaama hadda guriga joogo adreeskii hore everything complete anaa soo wada qabanayo.
Haa wasiir. Haa wasiir. Maya, midbooriya qole waxay isoo qortay midbooriya miya gabadha? Bashiirna marka maku soo diraa marka? Aa maya maya. Hoos u dhamayn ma maxaa hoos ugu dhamaynaya ayagii hadday gabar yar oo maskiin ku sameeyeen oo bini'aadamka mogt kibir lama rabe. Nin gabadhiisa raba in waxa lagu sameey maa jirto horey la gelinayo guriga lagu qarinayo la tahriibinayo oo lagu kufsanayo isku dhexda lagu kufsanayo. Hadda toban iyo dhowr sanay gabadhaas maqanta ogow. Haye haye.
Adeer Daahiro, xitaa bashuu nambarkeeda kamuunka haddii la geeyo meeshay degan tahay toosay u ogaanayaan, ma fahanta, way caawinayaan xitaa.
Laakiin dowladda Sweden ma weydiisa miyaa dadka caruurtii meeyo ma la dhaho?
Waxaa la leeyahay waxaa la soo baraa qofka hadduu shaqeeyo uu dhaho waxaa la soo baraa way tusayaan.
Maya, waxaa laga yaabaa in la dhaho waalidkeediiyaa la helay oo la qaateen.
Xitaa gabadha ayadoo yariisa hadday 3 sano Sweden joogtay, sorry, okay.
Haa boos.
Haa, gabadha ayadoo Sweden 3 sano hadday joogto sharciga weyn saasayba ku haysataa, ma ogtaa? Xaqay u leedahay. Soo ka weyn way haysataa, wayba kusoo bixi kartaa xitaa.
Waayo ka badanay haysad ay joogtayba. Waayo shan
Haa, 3 sano cunuga 3 sano kadib wuu qaataaba sharciga weyn.
5 sano ay ku joogta markii laga soo wadaayay, 14 sanona way kasoo maqanta, isku dar 19 sano aa kasoo wareegay.
Haa, way leedahay kan weyn way leedahay. Marka 3 sano kadib cunuga xaqu u leeyahaaba sharciga weyn Sweden. Midda kale xitaa hana haddii lala hadla hana way ka warqabtaa waxa dhan.
Waxa wax qurminaya dhanba waa qariya, waa qariskaas. Dhibaatada dhanba qariskaasay ku timaadaa iyo hoos u dhaqa iyo dadaboolka. Dambi ay u jeedaan ay daboolayaan dadkaas, sharaftay ka dhimanayaan. Honor killing la dhahaa waxaas.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Daahiro, waxaad samaysaa barnaamijkan oo buuxa oo fuul anaa.
Magacaaga soo qor, soo qor.
Mulki, magacaaga siduu u qoran yahay iisoo qor hadda.
Manaala, waxa dhan waa kuusoo qoray, nambarka iskuulka, xaafadda, waxa dhan fiiri.
Inaad dhimataa lagu diiwaan geliyaa laleeyahay meeshaan maa qaarooyin been haytaa. Okay.
Daahir waa kuu soo diray, fiirina.
Okay.
Daahir.
One minute. Hal mar suga.
Inna lillahi. Waraa dad xaasidinaa jira adduunyada. Waraa adduunyada ammaan ma hayaa, adduunyada ammaan ma hayaa.
Daahir, weliba saasay tahay, intii layla soo xiriiraa la raba gabadha in afgembi lagu sameeyo, ka waran?
Oo waa la ii sheegtay oo lagu yiri hoos loo dhigo.
Haa, nambarka mas ma bixin, waa diideen.
Hana ii mobile. Kaabsida uda hurda sug aan ture.
Maxaa soo qabanaa u digaa soo saar.
Aye.
May kaafiso way soo jeedaa, caadi boos kalaa noo banaan.
Watanaa Firdowso soo wacaysa. Ninkaadii hal mar. Hala soo qabto. Hana watana.
Hana private hane soo qaba la ahe.
Qaban kara geestigaa
Hala soo qabtay.
Geestigaan dadka ka daadina.
Waa soo qabtay.
Ha, sida Okay waay laakiin ma muuqato.
Soo qabat.
Haa.
May mala soo qabo, geestigaa buuxa.
Waatanaa weli fiyooraha tuuraysee. Anigana Ani ma soo qaban karo.
Hadda u diray.
Hadday soo korto haa. Haa, hana soo dhawow sister.
Ubaxay, waa ku salaamay xabiibtii, dhammaantiin waa idin salaamay jidaa marow.
Fiicanay gabadhan kiiskeeda hadda kor hana ma gashay?
Waa kaa qaadnay.
Gabadhee?
Gabadhan.
Magaceeda, gabadha magaceeda sheeg, Daahir.
Isu sheega, idinku wada hadla.
Hadal gabadha.
Ayada weydii, hana hadda ka hor ma la kulantay?
Hana, waa ku salaamay.
Yaa hadlaa? Codkaa wuu iga laciifis, waa dheeraysanaa. Sig Daahir, codkaa dheeraysanaa. Haa, waa ku maqlaa.
Haa, hana hadda ka hora kula soo hadlay, laakiin sanooyinaa kasoo wareegtay, ma fahantay?
Intee igala soo hadashay? Maxaa rabta in laga caawiyo?
Wiilaa igu kaasoo xiray, waa kula soo hadlay. Waxaa ku dhahay gabar xaggaas Sweden laga soo celiyaa ahay. Marka waxaa igu dhahday waalidka ila hadalsii haddaa rabtid inaa arrintan kaa caawiyo. Waxaa ku dhahay waalidkay raali ma ka ahan inaa aan Sweden ku laabto. Waxay tiri waaya hadday saas tahay ma ku caawin karo.
Of course, waa ku dhahay, waa xasuustaa Daahir. Sababtaa u dhahanaa ku sheegaa. Gabadha hadda meeqaasinay jirtaa? Meeqaasinaa jirtaa, habar yar? Sanadka meeqaasinaa jirtay waagaas?
24 waa jira hadda.
Okay, isugu uuraatee maaho oo hurgamal dhubdhubona waqtiga ay soo wacaysa meeqaasinaa jirtay?
I think 2018kii 19kii meelahaas ay ahayd. Waxaan jiray 18 sano.
Okay, Daahir Cali soo dhawaaw. Waa i maqashaa maaho?
Haa.
Aniga dadka markay ila soo xiriiraan waxaa u baahanahay starka bibis. Waxaa la dhahaa starka bibis, waxaa la dhahaa caddaymo adag. Qof keligii socdo waa laysoo celiya, aniga ma yeelayo. Qofka waa in uu ehelkiisa keensadaa. Ehelkaaga dad baa kaa soo horjeeda, dadna way kula rabaa inay Yurub timaadid.
Halkaas igu celi. Waxaan la hadlayay maamo Firdowsa. Waxay tiri wixii dacwo ii qaba Sweden aan joogaa ha isoo dacweeyo ay tiri.
Okay, waraa kuu sheega haddaa ku fahansiina. Ma maqasha, Daahirow?
Haa.
Waxaa ku dhahay ani qof markuu ii ima dad waa soo celiya, you know inaan dad soo celiyo badan, dadna waan soo celiya, waa caawiyaa. Qof keligii markuu ii imaado oo weliba dhalinyaro ay tahay, uusan waali la jirin oo walaal la jirin oo ehel la jirin, oo keligiis markuu ku soo waco uu ku dhaha Soomaaliyaan joogaa, baasaboorka laga qaatay, kana laga qaatay, kana laga qaatay, qofka waa in aa heshidaa raad raac. Qof aan raad raac haysanin, aniga waxaa ku dhahay gabadhan qof faamiligaaga ah, ehelkaaga ah, tolkaaga ah, faamiligaaga dhankaa ma soo horjeedi karaan. Same maxaa lagu dhahay? Ii sheeg Daahirow. Waxaa jira hadda gabadhaanayto waxaa laga yaabaa qof habaryar u ah ama waalid u ah ama hooyada xitaa ila hadashay waa dhahay.
Dhegeyso, Bushiin nambarkeeda hayno.
Fiiri, hadda isaa lagu soo celin karaa, soo ma rabtido?
Aylan maa gabadhan waa la fiir. Gabadhan waxay ku tiri kow, waxay ku eedaysay, waxay tiri ninkeeda habaryarta ninkeeda Xasan Shiddo ayaa i kufsay tiri.
De waxaas oo dhan igalama hadlin, hadda igugu horreyso.
Dhegeyso, markaan u sheegay tiri habaryar wiilkeeda toorey ugu dhiftay oo halkaas ii geliyey. Markii toorada lagu dhiftay waxay tiri isbitaal la ima geeyin, gurigaa laygu dhex daweeyey, waa lay qariyey.
Waxaasoo dhan ani ma ogeenta, ani hadda afkaaga igugu horreyso.
Marka guriga laygu dhex daweeyey, waxay tiri waa lay qaaday, waxaa la igeeyey Kenya, hooyadaa la igeeyey.
Caddaymahaas ma haysaa?
Markii la ii geeyey waxaa lagu yidhi gabadhaan 10 jir waaye, kalaabaan ka celi weyey, nimankay la socotaa, gabadhaada haysaa lagu dhahay.
Acuudu billaahi min caddaymo ma haysaa?
Sweden waxaa loo sheegay dowladda in gabadha qarax ku dhimatay.
In gabadhan waa fududahay, fiiri pasho nambarkeeda soo ma haysiinoo maxaa lagu dhahaa?
Waa kuu soo diraa, hadda kuu soo diraa.
Ii soo dir. Waxaa samaynayaa baasboorkeeda, waxeeda ma taqaanaa?
Beeshuun nambarkeeda hadda heshay. Midda kale gabadhaan hano
Waa la ii keenay Sheegeen, waxay dhaheen wuu saxan yahay, 10-ka nambar wuu ii saxan yahay.
Isagu waxaan kuu sheeg habar yar. Okay, sababa sifaaradda ku caawi, sifaaradda ma tagtay, habar yar?
Safaaradda Itoobiya waa tagaa bar, aaday ii dhibeen nimanka safaaradda, aad ii dhibeen oo gobollan hadaa qabsada 6 bilood, 5 bilood ii dhigayaan, warqadeeda ii gudbinaynin. Ninka cadaanka ah xataa waxaa ku dhahay ninka inaa idinkan ila hadlo ma rabi, ninkan cadaanka rabaa inaa la hadlo. Ninkii inta u tageen
Baasha waa fududa, ballan fiiri habar ballan waxa kaaga sab
Madow inaa la hadlo ma rabo.
Hanay.
Fiiri Daahirow, ballan waxaa ugu
Hana fiiri bashuu nambarkeeda hadday hana fiiri bashuu nambarkeeda hadday ku siiso 3 sano ka hor, 10 sano ay ku gaarto, baasaboorka weyn way leedahay, waa lasoo celin karaa, ma fahamta?
Fiiri.
Fudud yahay.
War dad fiiri, gabar hadda ka hor oo reer waqooyi oo Denmark laga, Denmark waa wadanka adduunka ugu xun, gabar laga celiyey Saynab la dhaha, qofka xasuusta sharciga ma lahayn, xitaa sharciga usoo saarnay. Marka gabadhan waa fududahay, Nairobi ayaa wax walba ka fudude. Gabadhan Daahir Nairobi keen, pasho nambarkeeda hadda waa isoo dirtay.
Way joogtaa, Nairobi joogtaa.
Beriyaas Nairobi ay joogtaa. Sifaaraddan ballan ugu samaynaa, marka sifaaradda Sweden ballan ugu samaynaa.
Nairobi joogtaa.
Midda kale hana kufsiga kadib mididii lagu dhufto way la suuxdaa gabadhaas, dhiiggaa gudaha uga
Okay, cadeymo ma haysaa marka gabadhan waxaas lagu kubsada? Cadeymo ma haysaa?
Dhaawiciyaa ku yaala, dhaawiciyaa ku yaala.
Hal mar siiya boqorow. Hana waa ku salaama qaali, waa ku salaama hana walaashay.
Waa kaa qaadin adeer macaan.
Wiilaa yiri ha laysoo qabto la dhiganaya iskuulka gabadhan oo qadka ku jira.
Daahir Fiiri Daahir, bahasha waa fududahay.
Ma wataa wiilka Magaciisa magaco wataa?
Ha laysoo qabto wiil, lambarkiisa hadda kuu soo diraa boqorow. Waxaan screenshot ka soo qaadaan ku dhahay waa aniga soo qor wiilow, intii meesha aan saarnayn oo dhan uu aniga teleefon igula hadlaayay. Soo qabo, wuu yaqaanaa ilmaha ka waaweyn iyadaba iskuul buu la dhigi jiray. Soo qor aniga weeyaan.
Daahir, mi maqashaa? Daahir, waxaa samaynaa sifaaradda email u diraa, waxay igugu soo jawaabto forward baan kugu soo samaynaa, emailkaaga waa hayaa.
Okay.
Okay, laakiin waxaan rabaa Daahir, waa ku soo waca si gooniyan, inta ma ka wada hadlayna, si gooniyan kugu soo waca hadda intaan ka daga waa ku soo waca, iga qabo. Muudna gal ay, ciao.
War salaamu calaykum, aan islaam. War Daahirow, gabadha bashir nambarkeeda haddaa haysid, beri subaxi annaga caawin karnaba ee waxaasoo dhan dhab tahay. Wax weynba mabaa, safaaradda inay tagto ma u baahno. Waxaa loola xiriiri karaa qolada sooshiyaalka, la dhihi karaa gabadhan dhibaatadana soo gaartay, Bashiir nambarkeedana waa kaasaa, taleefankeeda keenaysa, ayagaa la xiriiraya. What, qof Sweden intaasoo baxan loo geysta maba dhici kartaba oo qof dumara.
Magaca soo baxaya sheega, magaca ku qoraya, ii soo qoray.
Magaceeda iyo Bashiir nambarkeeda Daahir ii soo qor, anaga taleefankeeda beri subaxi anigaa meel garaynayo. Wax weynba maba ahaba.
Absolute, sax waaye, sax waaye habar.
Absolutely, ha, anaa beri caawinayo tomorrow, wallahi anaa caawinayo gabadha. Taleefankeeda, Bashiir nambarkeeda iyo magaceeda keen. What are you talking about?
Xiriiraya wacaay ayakaa xitaa seef.
Ayagaa xiriirinayo. Ma la ogolo Sweden qof la kufsi ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. 25 daqiiqa waxeeda ku kala tuurmaya. Sweden lama ogoleen qof dumara la kufsado.
Safiyo Cukaash, adeer, gabadhan way diiday xal tolnimo, way diiday hoos ilaa shalay iyo doraa dubla soo hadlaayeen. Waxaa la yidhi annagaa la hadli doona nugdaa, way isqarisay, taleefonka waa diiday. Gabadhan sharciga lala tiigsada maahane.
Dhegeyso, waxay tiri aniga maba waxaan u joojinaa ma ii soo qoraysa, halkan ka dagaalamaysaay. Male bushuun numberka ama 99 ku jirin, bushuun numberka ama 99 ku jirin ama bushuun numberka ama sax ku yahay 19 08, ama sax ku yahay uusan 19 99 ahayn.
Adeer Daahir oo xaafaday degnaayeen gabadhan haddaa og tahay, bis kamuunka ayada degantaha la weydiinaa, la bashuu nambarkeeda markii la geliyo, gabar yar gurigood ma ku nooleed? Haa, ayakaa soo saaraa xitaa bashuu nambarka, wax dhiba ma lahan. Soo gabadhaas ma dhimanaa la leeyahay marka.
War xataa Ninka xataa gabar la ninka canug la dhashana waa la tarxiilay, ninka canug la dhashana waa la tarxiilay oo Ninkeeda.
Daahirow, Skatt aba habar sug, skattemyndigheterka geli hadda informationka gabadhan wuuba kuu soo boodaaba asagoo af Ingiriisiya hadday personnummerkeed sax yahay, inay dhimatay, inay nooshahay. Hadda wax oo Sweden ma aha meel dadka kala qarsan, ma aha meel oo wax qarsoomaan ma aha. Annaga personnummerkeyga hadda haddaan ku siiyo, waxaa heli kartaa waxaan dhalay iyo meeshaan joogiyo nolosheyda dhana ku qoranay, shaqadeyda, haddaan dhinto, haddaan nooshahay. Sweden maaha sida wadamada ad adag ma aha ee dhibaatooyinka laga maray in qof noloshiisa la helo.
Habar, teleefoonkaaga haddii lahaayo xitaa guriga intuu ku nool iyo adreeskaaga intuu guri waxaas.
Absolutely, waa ogahay waxaasoo dhan ah. Sweden way fududa. Midda kale, gabadhan waa la kufsadaya. Acuudu acuudu, Sweden waxaas ma u maqli kartaba. We safety dhibaato walaahi, alxamdulilah, wadanka ugu fiicana haysanaa. Kufsi iyo qof la dhibaateeyo iyo jirdil lama ogolaa. Soo aniga hadda Daahir ii dhiib, maba loo baahno war dheer. 5 daqiiqa anaa kuu kala tuuraayo biri subaxii, anaa kugu soo xiraayo qolada, maxaa la yidhahdaa, booliiska iyo maxaa la dhahaa skatka iyo kulli. Wax qofka personnummerkiisa dilaya dhibaato maba jirtabo. Soo fuda hawshida ya.
Safiya, barsada guriga ku kufsada adooga sida la sheegay wiilka.
Waxaas cadayn ma loo hayaa? Ilan qofka aniga khatara ku geli kartaa mugtan waxyaabahaas qof ku eedeysid adoo cadayn aadan haysanin. oo Haahe, cadaynaa la rabaa.
Waa sida sheegtay inanta yartaa guriga.
Sheegta wadankan lama qoro, waa la baaraa, laakiin ayagaa baaranayo waqtigay sheegaysaa.
Habar yar, haddii lagu dhaho xitaa gabadhan qaraxay ku dhimatay ee noosha.
Waxaas ma u baahno, qolada socialka loola xidhiidhina.
Gabadhan hadda kiiskeeda waaba la tirtiraa la dhahay, laakiin dee gabadhan horta hooyadeed waa Duduble.
Laakiin sheekada run ma taha? Qabiilka naga daaya.
Hadda gabaraa isoo wacday, hooyadood Duduble waaye, gabadha ayeydeedna Ibadhaalo Cayr waaye oo
Ubaxay waa qabiil u jeceshihiin.
Ma jeclin, laakiin gabadha dee dadkii in ayaheediyaa soo kusoo wacaya soo maa oo ehelkeedii ahaa.
Naga daaya qabiilka, caadi qof shaqsiya uga hadla.
Maya, qabiil laga hadli maada gabar.
Safiya, caadi waa lagu qofka yow ka dhasha waa la leeyahay waa
Maanta markii horeba.
Haye, hadda Sweden waxaas uga dhiibneen baaba laga yaaba waay marka loo sheeg sheegaa.
Fiiri, gabadha dadka ehelkeedii soo wactamaaya, ayagaana kuu sheegaya in ayihii ayeydeeday noo sheegeen.
May Leyla oo ku salaama qalbi. Maya, ani muhiimadda waxaan u arkaa wadamadan qof walba qabiilkiisa kuma joogo. Majority qof walba qabiilka ku jiro. Qabiilka inta dhulka dhigtaan, qofka caadiyan professional ahaan dowladda ha loogu waco, ha lagu caawiyo. Aniga taasaan qaba, waayo Sweden badanaa dadka Duduble iyo Habargidir kuma joogaan, dadka abeesooyin bay sheegtaan iyo masas. Marka qabiilka inta dhulka dhigtaan gabadha aan caawino, ma fahanti? Filim kalaa nagu furinina meesha, TikTok maaha, dowladaa maraynaa, soo ma garanina.
Safiya xal way diiday, xal godkeeda biyaha ugu galeen waa saddex.
Gabadha maxaa hadda iyada diidan tahay? Adinka maxaa in waalaay? Marka ani ma fahansana sheekadayga dabageeyey horta.
Habar yar, gabadha ma diideyse, waxaa diideysa habarartii ay la joogtaa diideysa, gabadha way rabtaa.
Habaryarta marka ayada qofkan dhibaataysan maxay shaqaha ku leedahay? Aawo hooyadeed?
Waa qofkii tarxiilay weeye.
De marka habaryarta iyo dowladda is arkayaan, hadday dhibaato u geysatay wax saxa laga keeno.
Habaryarta xitaa hadday ilmo yaryar haysato, waxaa u roon inay kiiskan iska xirtay gabadha soo celisaa loo qaataa wallaahi.
Gabadha hadda Soomaaliya fiiriya horta, mashaakilka xogta sida saxda ah haddii loo ogaado, gabadha caddayn u haysato, jirkeeda ay ka muuqato. Hadda socialka waxaa loo sheegi karaa gabadhan in wadanka laga tarxiilay, dhimasho lagu yiri.
Yani dhaawac jirkay ku yaal ilaa hadda wuu iga muuqdaa, waa la xanuustaa haddana aniga keligay meeshaan ma joogiye.
Safiya, gabadha weydii, waa taas kula hadlaysee, gabadha la
Ani hadda habaryaashay hadda qolka hoos joogaan oo ehelkeygaa joogaan oo waa lala hadli karaa, waa la wareysan karaa, wax beena ma jirto.
Habri waa lagu caawinaaye, kamuukee ka tirsanayd?
Ani waxaas ma kasaayo, waa yaraay.
Okay. Iskuulka xataa ma taqaanin aad dhiganaysa ama förskolanki?
Habar yar, kamuunka waxaa lagu ogaan karaa.
Maya, magaalada iyo xaafadda iyo iskuulka waa aqaana aniga.
Filkan förskolanka magaciisaa sheegaysaa muhiimadda. Haddaa yareed förskolana dhigan jirta maahano?
Hoosh iskuula maa 10 sano jirta iskuul ay dhigataa.
Iskuulaa dhigan jirta, iskuulka magaciisaa sheegaysaa dee, registerku ku jiraa mogta iskuulka muhiimadda.
Maya, ani Sundsvallaa joogay, magaalada xaafadda waxaa la dhahaa Kalmarvägen, iskuulkana Grönholmsskolan la dhahaa.
Bese kamuunkaa ka tirsaneedaaba taqaana adi, culays badan ma jiro, kamuunkaaga laftirkiisaa lagu wacaa, ma fahante? Personnummerkaagana lagugu raadinaa, Qolada socialka laguu sheegayaa inay dhibaatadaas kugu dhacda. Habaryar iyo eedii abti uma baahnid wadankan qofna qof maaragtay. Sindisfaal annaga waa waqooyiga, annaguba naga tirsan yahaba, ma fahanti?
Manaale, ii soo dir magaceedoo saddexan xitaa.
Ha, grun school aanay dhiganaysa. Marka habaryartaa kaba baxba doodeeda, haddiise iyadu hadda aynan rabin, haddii ay dhab tahay dhibaatadaas inay kugu samaysay, kamuun Sundisfaala lagu wacaa.
Guriga soo gala, magacaaga saddexaad ii soo dir, marka muudaan galayaa.
Hadalkoo kooban, buuq badan ma u baahno.
Waa soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawaaw Foosay, in adeer soo dhawaaw. Nin Maxamed Daawud la yiraa kula hadlaya iyo gabadha yaro abti habareerta u aheedna waa tanaa, in adeer.
Waa ku maqlaa walaalo, waa ku maqlaa dhammaan, waan idin salaamay.
Maxaa ka og tahay arrintan?
Arrintan waa sax, gabadha way jirtaa in la soo celiyey ee gabadhaa saas ay ula dhaqantay, aadna waa uga xunnahay. Gabadha xitaa sideedaba emotional ay noqotay, xitaa markii wadanka la keenay annaga waana la qabsan weyday, hala ii celiyo, hala yeelo. Xitaa aabba Allah u naxariistay intuusan celin, aabbahay Ameerika jiray, intaysan oo celino wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waan kuu ducaynayaaye gabadha ha celinin, ha celin. Haddaad celinaysna waryaa sacadooy ku raadi, Sacad waa buuxaaye, aad ducadeyda aad rabtid." Maya, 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 neeba ma dhaceeda, waan celinaa, waan celinaa. Anoo aabbaha ah mii xushmee weyse, hadda waxaa rabta sameey.
Foosay, Dudubla owradeen yaa ka tiina baay?
Talweynaa ka dhaha.
Talweyne, Talweyne aadan amase Talweyne owradeen?
Talweyne orodeenaa ka naha.
Yaa ka sii tihiin, Xasan Nibaraac mase Xasan?
Waxaan ka nahay Nimiraac.
Nibaraac. Yaa dad isku xigtiin?
Annaga Dudubla saas ma u naqa, annaga reexa maraa iska nahane, saas ma u kala aqaano.
Ha, okay. Daar Cali soo daa soo laabatay gabadhii habareertii waa tanaa, la hadal. Ha, Daaro, gabadhan waa tanaa, la hadal. Habaryartiana, habaryartaan hooyadada la dhalataa joogta.
Ma Fardowsa mise qof kale waay?
Habaryar waaye, Foos la yidhaah.
Laakiin Fardowsa intay gala hadlayso.
Haye.
Maxay ku tiri waayahe, Daahiro?
Adi xagee joogtaa, Foos? Fardowsa garyar soo maaha oo reer Wedhigle ahayd?
Abuusagar, haa, aniga Muqdishoan joogaa, haa, aabbahay dhalay.
Aabbahay dhan soo maaha?
Haa.
Ayada waxaan weydiiyey dhibkaan ma dhacay? Go'aanka anaa iskale, marka hore anaa soo kaxeeyey, marka dambena anaa celiyey tiri.
Horta hore gabadha haddii ay gabadha horta hore marka horeeto ayada markay ilmaheeda wadanaysa waxay tiri: "Walaale macaaney, ani kuma biili karo haddaan gabadhan kuu wado berri ayadaa mustaqbal, haddii berri ay weynaato ayadaaba hooyaday ku dhihi doonto kusoo wax kuu qaban doonto." Sidaasaa laisku ogaay. Markii wax kale cabaar la joogane, haddana gabadhi waxay tiri waa kuu soo, xitaa habeen 8 saaco habeennimo inta soo wacday tiri: "Gabadhaada waxay joogtaa Hargeysa, airportkay joogtaa, ee ka doonay Aadan Cadde." Oo rafaad oo qax iyo rafaadkii lagu jirna Ilaahay ogaay. Walaashayna waa qof iska xanuunsan, Ilaah baan ku dhaartee say u ooynaysa Ilaah baa ogaay.
Walaashaada oo dhashay miyaa? Walaashaada dhashay ee gabadhan?
Haa, way oysay, waa ka wada xumaan. Xitaa aabba Allah u naxariistee 15 sano oo Ameerika joogay, xitaa wuxuu yiri: "Gabadha aabbo waan kuu duceynayaaye ha celinin." Asee tiri: "No, iima joogtay." Tiri: "Waan celinayaa." Walba hadda intaad celin laheed, aabbo waa kuu duceynaa, Sacad waa buuxaaye Swedene, waryaa Sacadoo reehlowl ha ahaato, reejalfa, Sacadka kii kugu soo horeeyo farta ka saaruu yiri, gabadha mustaqbalkeeda ha ku cayaarin. Never, tiri, waan ku celinaa, waan ku celinaa. Marka sheekada saas waay, maxaa la sameynaa?
Haddana waxay tiri qof wax iga qaadi kara male, ma fahamti?
Daahiro, Daahiro, ilmo waa dhashay, aabba waa tahay. Daahirow, gabadhaas masaakiinta eh wallaahi alcadiimaan ku dhaha xaq bay ka gashay, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa nin walba quluubtiisa daalacad. Naagtaas kibir iyo isla weynin, maanta waa naag weyn, waa ayeeyo, waa ilmaheedii, waa ayeeyo. Gabadhaas miskiinta ah ee habaryarta u tahay cuquba bay ka gashay. Annagiina wallaahi oo bilaa kuma raacsanin, annaga xitaa isma xiriirino. Marka Daahiroo, aabbana waa tahay, gabadhaas adeerna waa u tahay, gabadhaas Hala caawiyo, hala gara qabto. Sweden gabadhaas say ku tegi lahayd.
Maya, sheekada kufsiga ka warrama, sheekada kufsiga in ninkeeda kufsaday.
Ilaahay dartiis ku Horta hore ani kufsigan cawada hoosaan fadhiyay, waa aan maqla cawada iyo koowa oo maana, laakiin gabadha in mindi la geliyey, isbitaal aysan geynin oo guriga ay ku daaweysay, taas xaqiiqadaas aniga waan hayaa, laakiin sheekadan kufsiga waa mid ani hadda igu cusub.
Waaya.
Saas waa.
Ah. Hadda waa raadshay adigu ninkii waxaa la Ingiriis ku maqan yahay hasido.
Ninka Ingiriiska u guuray, Ingiriiska uu joogaa. Haddee ayada Sweden ay joogto, haddii qab iyo maxaa la dhihi jiray, Ilaahay kibirka raali kama ahan. Bini aadan daciif waa, sokoray qabtaa, ilmay dhashay, ilmaheedii Ilaahay inuu usoo hagaajiyo.
Laakiin Magaalada ay falka ka geystaan waa kasoo guurtay, magaalo kale usoo guurtay, Norrköping ay usoo guurtay.
Haa, sax waay, waa la socdaa.
Ha, si ay uga iskuulkii wixii u gumbisaan yidhi. Waxay ii sheegtaa marka wiilkan kale ee asagana wiilkeedina waxaa la yidhi waa la xiray, way dhashay iyadu. Qof kalena way tarxiishaan la yidhi, wiilkan kale tarxiis muxuu yahay?
Maxaa tarxiila wiilka iyo gabadha curadda ah iyo wiilka markii oo wadankii oo qaxi ahaayo ciddi ayada ahayd ee wadanka joogeen ee farta ka saartay.
Ya.
Markay fadhiga gabadha curadda iyo wiilka inta soo waday ee waxay keentay Soomaaliya keentay, waxay tiri dhaqan celin aan u rabaa, diintana hala baro.
Haye.
Gabadhii way xirneed, wax markay xirneed la foola lagu maqnaay. Gabadhii cid guureysay raacday, Kaalkacayay ka dhacday. Kaalkacay markay ka dhacday, adiga Etoobiyay tagtay. Itoobiya markay tagtay, 10-ka lambaroo baasaboorkeeday taqiinay, safaaraday tagtay. Safaaradda markay tagtay, gabadhii wiil ilmaha ay u dhashay ayaa caawiyey gabadhi, sidii ku noqotay. Gabadhi markay sidii ku noqotay ayaa hooyaday tiri soo saas nama yeelin. Safaaradii ku dacweysay wiilkii, waxaa la yiri 7 beri gudahooda haddaada Sweden kusoo celinaa la dhah, haddaba xarigaa tahay. Wiilkii wiyey soo waday, sidii Sweden lagu celiyay. Wax ay soo tarxiisha male, waa wax kas iyo kibir ee gabadhan kiiskeeda ay ku baabi'inaysa waa.
Ha. Marka wiilkiina waa la soo celiyey marka.
Wiilkii isla markii dowladda Sweden waxay gabadhii gabadhii oo iyada curadda ahayd tiri wiilkii walaalkay ahay aniga xabsiyaan kasoo fakaday, wiilkii walaalkay ahaayna xabsiyo ku jira, hooyadeena ka dambeyday kiiska ilaa hadda maxkamada hadda dhow u socotay. Maaqan I don't know inay ku dhamaatay maxkamadii iyo in kale door umaayo, laakiin ayadoo xitaa maxkamad u socoto ay igu war dambeysaan islama hadalno.
Ah. U kaadi marka saa u saxraa. Arrin fiican.
Marka qolada waa Arsenal miya ilmaha u dhiibtay?
Ah, ma sheegi kari waxaasan xamaraan joogaa.
Ah, ha ka hadlin haa. Okay. Soo qabta, hana soo qabta marka, hana soo qabta. Waa la fahmay marka sheekada. Marka waa waxay ida caadad ah, waa waxay caadisto waa soo ma?
Waa waxay waxay tiri kiiska waxay ku baabi'inaysa gabadhii.
Waa waa waxay
Sheeg, wiilkan waa la soo celiyey, intaasaan kuu sheegaa.
Wiilku waa la soo celi soo ma?
Wiilka si deg within 10 days aa lagu soo celiyey, 10 beri gudaheeda lagu soo celiyey.
Haye.
Waa kaas.
Ah.
Hadalka anaa kaas waa sax, gabadha waxay sheegay oo dhan waa sax, laakiin ilmo kalaa maqan oo Soomaaliya jooga hadda.
May, ilmo Soomaali kama joogo, kama joogo ilmo Soomaali. Ilmaheeda waxaa ugu yar misbalaa ugu yar oo adiga 9 iyo 10 inay jirtaan u maleynaa. Hal cunug oo Soomaaliya ka jooga malahan.
Ma ka soo ma ka soo
Walaal walaalkee walaa ninka qaba walaalihiisaa la tarxiilayo, ma run baa weydii oo oo hore soo
Maya. Gabar maya, saas ma ahayn. Gabar oo ninka ayada qabo oo fardoosada qabo gabar la dhalatay ayaa leenka kula jirtay. Gabadhii markii Sweden wada imaadeen, xoogaha waxba waa la isfahmi waayey. Adiga gabadhii Finland ka dhacday, Finland ay aad Finland ay joogta hadda, waa qof oo xaas ah, Finland ay joogtaa.
Masbel waa 21 jir waaye.
Maaha, maaha.
Masbalo sabaa ka yar, sabaa ka yar.
Waay habar yar, cunuga ugu yar hadda gabadha ee dhashay waa Saba, Masbel maaha.
Ah, sabaa ugu yar, waa isku qalde.
Ah. Ah.
Haddee Saba marka waddanka ma joogto, liiska kuma jirtay, maxaa qaldan?
Saba see liiska ugu jir, baasabooreyba leedahay.
Haa, ani waa fahmi karaa, cunuga ilaa 18 sano gaara ma la arko abaayo, saas waay. Wuu qarinayaa Sharciyan may 13 sano markuu gaaro cunuga soo bixi karaa.
Ku sheegaya.
Maxaa xal ah hadda, boqorow? Maxaa xal ah, Daar Calasow, oo aan samaynaa? Hanana waa joogtaahe.
Firdowso oo ku nool halkaasi waxaa la yidhi oo degan apartmentiga oo Norsborg degan oo 1601 degan. Waxaa la nool Firdowso Nuur oo 46 jir ah. Waxaa la nool Ikraan Xasan Shido oo 90 jir ah iyo Cabdiweli Xasan Shido oo 70 jir ah iyo Masbal Xasan Shido oo 90 jir ah. Saddexaasaa la nool.
Daayiro, qofka ilaa uu 13 sano gaara adreeska uu qarinaa, ma sheegayo. Markuu qofku saddex afar.
Ayadu waxay degan tahay Norsborg.
Okay, Norsborg intee ku taalaa marka? Kamukewa?
Norsborg. Meesha degmada waxaa la dhahaa Botarka, waxaa la dhahaa Boter miya?
Boros miya?
Haddaa kuusoo dira suga aragteeda.
Iisoo dir.
Marka qofkan Foosay waaba qof saasa miyaaba? Micnaha qof oo ehelnimo iyo waxaa la maaha, soo ma?
Noor Shopping ay degantahay, Noor Shopping.
Su'aal Safiya kaas. Ehelnimo ma laha, ehelnimo ma laha, soo ma?
Yaa walaa.
Ayada ehelnimo ma laha, soo ma?
Wallaahi kolley waxay geysta un waa hooyo, Allah kula xisaabtamaayo.
Maya, micnaha ma qof oo ehelnimo lahaa?
Ehelnimada maxaa kaa qaldo? Gabadha waxay ku tiri aabihii dhalay intuusan dhiman oo Maraykanka ka yimidaba hadlayba ku tiri. Ehelka kale ugu soo horeeyaa waa wax ka maqlaysa.
Ay hadal ka diiday, ha, ay hadal ka diiday, hadal ka diido baryo weliba wir canugta ha celin.
Kadibna hooyaday la hadlo ku dhahay adiga duco qaad u dhahay, adigaa ku ceshanaya. Hooyaday saasay ku aamustay, ma fahamtay?
Fiiri, Safaaradda saad balan uga samaysanayso aanaa kuu sheegayo. WhatsAppkayga waa haysaa, haa, iga soo qor isla hadda email u dir.
Horta soo sooye gabadha waa umul, cunug yar oo 4 bilooda ay haysataa, cid caawinayso cunugta kasii reebaysona waa
Maya, hadda wadankii ay joogto Kenya waa joogtaa, soo maahan?
Waa Kenya joogtaa.
Safaaradda Kenya iyakaa balan kuu sameynaya qaabkaad balanta uga samaysanayso.
Aa, Dairo tuush faganaa la dhahaa. Tuush fagan waa wadada maraysa gurigeeda waaye iyo albaabka lambarkiisa uu kuusoo qoray, ma fahanta? Waana tuush.
Ka koraysa fili oo municipality ku qorantaa degmada.
Shoobinada waay, Nuur Shoobina degantaa, shoobinada waay.
Habaryartan waxaan ka codsanaynaa sawirka hooyada. Sawirka Fardowso ma haysaa?
Maya walaalo.
Waayo way qarisay. Ha.
Maya walaalo, aniga waa baloogareeyey mar horaa baloogareeyey, intaan Nairobi joogaan baloogareeyey aniga.
Sawirkeeda aan heli karaa, sawirkeeda aan heli karaa.
Sawirkeeda hala soo saaro meeshaan haddii heli karto, boqorow. Tolnimo waa diiday naagtan. Insha Allah sharciga iyo baabliga aan la tiigsano.
May gabadha maskiinta Ilaahay xaqiidaa usoo ifiyo. Idinkana waalidaa tihiin ee faatixada iskugu dara inuu Ilaahay xaqeeda usoo ifiyo gabadha maskiinta eh.
Dairo, Stockholm ay degantahay dee.
Hadda qofta way gurguuraysaa, soo maarag?
Aa, Stockholm waaye.
Dukaan Rinkeby, shida shopping ay waxay ku leedahay Rinkeby.
Waxaa u qoran inaan la qabine.
Ee odayga hadduu Ingiriis uga guuro way iska saartaa hadday rabto, dee single iska dhigta.
Sawirkeeda waa hayaa, laakiin sawirkeeda oo maaragtay oo hadda just ma aha.
Waa lagu rabaa, waa lagu rabaa, soo deg marka. Gabadha magaceeda muxuu ahaa? Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa?
16.
Bes waa qolada Swedishka ku rabtaa layidhi, diyaar waay, soo deg.
Okay.
Soo deg.
Intaadan degin sawirkeeda noo soo tuur. Sawirkii hore noo manaal soo dir sawirkii hore intaadan degin.
Haye, anaa u diray Manaal.
Taleefon ahaan maa ula xiray, Daahir?
Ha.
Okay.
Haye, ana halay tuuro marka hadduu oo
Hadda way joojiyeen mogtaa ilmaha la bixinayo, waa ubadan dhacaysa ay arkeen no.
Habar yar, dhib malaan, exis ka taaba ama Manaal ay deji habar si loo dego mataqaanay.
Habarer waa mahadsan tahay 100%. Qof xun nagama dhalan, insha Allah waa inaan hal meel uga soo jeesano. La socotaas.
Hadda wadankii Sweden oo dhan in caruurta laga bixiyo.
Laakiin adiga markasta dacwadaada sax ha ahaato, waayo Swedishka hadduu laba erey kaa qaldanto, du are finish. Maanta waxaa ku hadasha, 10 sano kadib waa inaad ku hadli kartaa.
Safiya iisug, Safiya iisug.
Muhiimaddu waa intaas.
Mid ku darsada, mid niyadda ku haya, gabadhan yar taa inay is ilaaliso oo ay safe iska dhigto waa muhiim, waayo ah waa la dili karaa. Taasna niyadda ha ilaawina.